Inta noloshayda ka dhiman, inta noloshayda ka dhiman inaan, inta noloshayda ka dhiman sanad guuro kastaba inaan, maxay ahayd toy, aan ka fikiri doono ayay caddaatay. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayahabale, waa Jimuso idin le, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan idinku ballan qaaday, hablo, inaan wax kastoon isleeyahay waxba idiin taraysaa aan idinla wadaago. Haddaba arrintana maanta jeclaysta inaan idinla wadaago very personal weeyaan, waa wax noloshayda ku saabsan weeyaan, aniga igu saabsan weeyaan. Mana ihi qof jecel inay badanaa ka hadasho nolosheyda markay noqoto, especially markuu wuxuaasi yahay waxaanan aanan emotionkii aanan process garayn. Ma jecli inaan dad kala hadlo. Waxaan jeclaa horta inaan anigu wixii markaan soo xaliyey kabacdi ay fududahay, markaasaan ka hadli karaa. So laakiin waxaan isleeyahay waa inaan tusi karaa dadkan isleeyahay usoo bandhig realitygu say tahay. Waa caadi in emotional la noqon karo, waa caadi inay waxyaalaha qaar kugu adkaan karaan. De waa in tallaabooyin la qaadi karaana hab lagu bogsan karo, taasoo qof waliba si kala duwan ayaa loo bogsadaa. Dadka qaar hadal ay dadka la hadlaan ay la wadaagaan sheekadooda ayay ku bogsadaan. Dadka qaar meel mugdiyay galaan, iyagaa isla soo hadla, isaasay ku bogsadaan. Qof basi qofna qof la mid ma aha. Haddaba I hope aanan emotional noqon markaan idinka sheekeynayo sheekada, laakiin inkastoonan isku ogeyn ina qof emotional ma ihi, emotionkayga si fudud ay dadku u arkaan. Haddana anigoo xatana emotional dareemaya, laga yaabaa inaan dadku aanay arag. Haddaba sanadkii hore waxaa dhacday uur ayaan yeeshay. Markaan uurka yeeshay, wiilkayga yar Isaaq ee hadda 2da sano iyo barhka jira wuu yaraa, sanad xataa muu gaadhin. Marka baby ayuu ahaa weli, ugumaan talagelina uur yeesho, waayo markan uur yeeshay aan ilma dhalo, waxa igu dhaca aniga postpartum depression waxa la dhaho oo ku dhaca dumarka markay umulaan. Waa depression adigu ku dhaca umusha ka bacdi, oo wax caadi weeyaan. Dumarka, dumar badan ayuu ku dhacaa, percentage iska badan tahay. Dadkiina waxaa laga yaabaa badanaa inaynay garanayn, laakiin murugaa dareemaysaa adigoo ilmo dhalo, inaad ku farxid ay tahay baad muruga dareemaysaa, hormoonadaadii baa khalkhalay, waqti bay kugu qaadanaysaa marka inaad kasoo bogsato. Aniga marka labadii carruur aan dhalayba labadaba postpartum depression way igu dhacay. Waxaan ogaabay ahayd, waan ugu talagalay waqti maadaama ay igu qaadato. Anigu ma rabin ilmo kale ilama iyo intuu Isaaq yar ii korayo oo attentionka uu u baahan yahay markaa aan siin karo. Dee qofba waas weeyaan, dadku waxay jecel, dad baa jecel carruurta inay iska wada daba dhalaan oo taasay jecel yihiin. Anigu laakiin wax xiisa amba jacayl ma u qabo carruur badan oo islaan leeg oo yaryar, mogtahay, tamarta uma hayo, marka ugumaan talagelin. Balse haddana way dhacday. Dee odaygu aad iyo aad buu farxay. Anigu markii ugu horreysay diyaar ma u ahayn, laakiin haddana wixii yimid wuu yimiday. Anna waxaan ahay qof markay ay wax igu dhacaan mas-uuliyaddii waan qaataa oo kasoo baxaa, because adiga ayaa xaalkan isgeysiiyey, waa inaad kasoo baxdaa mas-uuliyaddii. Waa dhexda xidho oo waxa weeyaan, okay, I'm ready. So odaygu aad iyo aad buu faraxsanaa. Gymka ayaan aadi jiray Isaaq marka dhala ka bacdi, gymkaan aadi jiray si aan dee shapekii aan ugu soo noqdo oo qof weligeed ba sport samayn jirtaan ahay. Marka waxaan rabay inaan shapekii kusoo noqdo oon dadaalo oo jirkaygii, moogtahay, jirkii hore kusoo noqdo aan lahaan jiray. Markan haddaba uurka aan ogaaday inaan yeeshay, waan iska sii watay gymkaygii, waan iska sii watay, taasoo aan toddobaadkii 5 beri baan samayn jiray. 5 beri ayaan samayn jiray gymka. Waxaan samayn jiray spinning oo baaskiilkan dee oo groupka lagu sameeyo, spinning la dhaho, iyo waxaan samayn jiray bootcamp. Marka exerciseyadu waxay ahaayeen intense bay ahaayeen.
Bootcamp dadka garanaya wade waa stationa badan ayaad aadaysaa, taayaraad rixriixaysaa, waa very intense workouts weeyaan. Iyo baaskiilka labadaba waa isla samayn jiray. Marka 5 beri toddobaadka dhexdeeda ayaan samayn jiray. Anyways, adigu muddo markay kasoo wareegtay kabacdi ayaa dhabarka ayaa ibilaabay. Horta intuuna dhabarku ibilaabin xanuuno, labalabadii ayaa iga tagtay. Markaasaan dhahaa, labalabadii aad lahayd deg deg bay kaaga tagtay. Isaaqna sagaalka biloodba labalabaan lahaa oo keliiraan qaadan jiray. Labalabadiiba mar quraata iska waayay. Then habeen habeenada kamid ayaa dhabarka iska ka xanuunay, xanuun aan ka seexan waayay. Dhakhtarkana maalinta ku xigtana dhakhtarka ayaan ballaala lahaa. Habeennimadii suuliga ayaan tegay, dhabarkii i xanuunayay. Ilmihii wuu soo dhacay caadi suuliga. Inta bilood iyo waxa uu ahaa waxaan go'aansaday inaanan sheegin, aanan odhan bilaha uu jiray. Adigu anyways, subaxdii baan tegay dhakhtarka oo u sheegay inay dee waxba say wax noqdeen xaalka. Waxaa la ii diray baaritaan baa la ii diray, ultrasound baa la ii diray, inay dee wax ku hadheen iyo wax kale, hadday wax ku harhadheen in dee la iga soo guro iyo waxyaalahaas oo kale. Ayaa dhakhtarkii baa la yidhi markiiba tag, dhakhtarka tag, dhiiggii waxaa laga qaado. Adigu waxoogaa waxay noqotay inay waxoogaa yaroo clean up ay sameeyaan oo adigu wax ku harharay ay iga soo xaaqaan iyo waxaasay noqotay. Adigu anyways, marka ahaan wax murugo amaan dareemin, wax murugo amaan dareemin, waa caadi baan is idhi. Weligay waxaan ahaa qof ka gudbi jirtay waxaasaa dhacay, haa way dhacay, waa ka gudbi jiray. Waxaan moodayay inaan ka gudbay. Ilaan waqti markay kasoo wareegtaba maskaxdeeda waxaa kusoo dhacda intii bilooday uurku uu ahaan lahaa. Dhowrkii cishaba mar baa isoo dhacda oo uurkaagu intaasu ahaan lahaa, oo uurkaagu intaasu ahaan lahaa. Markaasaan yaabanaya, maxaad ka tirsanaysaa? Ilmihii tagbe, maxaad ka tirsanaysaa? Odaygu aad iyo aad iyo aad buu u murugooday. Laakiin adigu muu doonay inuu murugadiisa xoogga ay dareysay, laakiin anigu waan dareemayay inuu murugaysnaa. Aniguna markii ahaan waxaan saaray qaladka, qalad baan is yara saaray hay. Waxaan saaray qaladka maadaama aan sii waday gymkii, sportkii aan aadayay. Aan idhi kulleyba sportka ayaa kugu wacnaa. Haddana waa isdiidsiiyay, waan iska socdaa. So anigu maskaxdaydan soo jeedaayay wax allaala waxay dareemaysaa ma jirto, laakiin waxaynu iloonaa badanaa maskaxdeenna kale. Mararka qaar dhaawacayna gaadha ma dareenno, because maskaxdeenna soo jeeda mararka qaar waxyaalaha qaar bay isdiidsiisaa, laakiin maskaxdeenna hurdo amba ta subconsciouska la dhaho ayaa wax kasta urursa oo xanuunkii mararka qaar ay kugu soo rideynaysaa. Markaasaad isleedahay, xanuunkan halku ka imanaya? Anigu waaba isugu kaymide ayaad isleedahay, waa caadi, waxna way dhacaan, maadigaa diyaarba maad ahayne ayaan maskaxdan isleeyahay, maadigaa diyaarba ahaa. Excuseka maskaxdan soo jeeda ay ku siinayso ayaa ah diyaarba maad ahayn, ugumaa talagelin, Isaaq mad rabin in ilmada ka daba dhashid. Xataa run ahaantii Isaaq ka bacdi inaan ilma dhalaba ma doonayn. Odayga buu rabaa isagu, laakiin anigu maba rabinba. Laakiin waxaan isiri okay, isagaa rabaa markuu, laakiin Isaaq uu koro ayaan idhi insha Allah. So marka anigu ugumaba talagelinba, so maskaxdeeda waxay siinaysaa ma murugoonaysidba. Laakiin haddana tii kale waxay igu soo furaysaa xanuunkii, ay igu soo furaysaa xanuunkiina. Xanuun maaha waxaan dareemayay, waxa weeyaan waa Wax yaroo weird, maxaan odhan karaa, cashan qof walba sibay ugu timaada. Aniga waa sabkan anu habkan anigu u dareemo weeyaan. Adiga waxaa laga yaabaa inaad si kale oo ka gaara aad u dareento. So waa caadi inaad dareen xataa haddaanad diyaar u ahayn inaad ilmo dhasho, waa caadi. Dhibta waxa weeyaan markaa xataa haddaanad ugu talagelin ilmo dhasho, xataa hadday ahayd surprise, hadday ahayd, waa noole naf kugu dhex noolayd bay ahayd, waa ilmahaagii, dareen baad leedahay. Qof kastaana si isaga u khaasa ayuu dabqadaa, si isaga u khaasa ayuu u process gareeya waxaan ku dhacaya. Calashaan inaad la mid noqotid maaha qof kale wuxuu dee xanuunku qof kale uu soo mari lahaa, qasab maaha in adigu soo marto. Qof walba si gaar ayuu process gareeyaa. Aniguna waxaan haystay inaanay itaaban arrintaasi, maadaama aanan ugu talagelin inaan ma dhalo. Waxaan mooday inaanay dhaawacin, laakiin way dhaawacday. Waxay ku garanay inay dhaawacday. Maanta ilmahaasi sanad ayuu ahaan lahaa. Sanad ayuu ahaan lahaa. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay aan odayayga ku idhi, "Isaaq maanta wuxuu lahaan lahaa walaal uu la ciyaaro," oo ilmaha sanadka ilmo socod bartay oo cararay oo Isaaq la carari lahaa buu ahaa. Odaygay wuu ooyey markaan intaa ku idhi. Calashaan ilmahaasi waxaan maanta ogaaday inuu ilmahaasi inta nolosheeda ka dhiman, inta nolosheeda ka dhiman, inta nolosheeda ka dhiman sanad guuro kastaba inaan, maxay ahayd toy, aan ka fikiri doono ayay caddaatay. Waxaan isdiidsiiyey, waxaan isidhaaba no calshan kumay damqin, laakiin maanta waxaan ogaaday in ay weligeedba ay daba socon doonaan ilmahaas. Waana wax qurux badan, waana wax qurux badan, waayo markaad scientifically aad eegtid, ilmo kasta oo aad uurkiisa yeelatid wuxuu kugu reebaa cells, wax la dhaho cells ayuu kugu reebaya ilmahaas oo adiga jirkaa ka mid noqonaya. Ilmo kasta ood uur ka daba yeelatid, ilmahaana cellska ilmaha xataa soo dhacay ee nolol sii yeelan, cellska ilmaha ka dambeeya ayaa cellska ilmaha kala sii yeelanaya. So haddaan hadda ilmo kala dhalo, ilmaha kala dhalay cellska ilmaha hore uyuu yeelan doonaa, siduu Isaaqba u leeyahay walaalkiisa weyn cellalskiisa u leeyahay. Anigana ilmahaasi weligiiba igu dhex jiraya, waayo cellashiisa ayaa aniga igu dhex jira, waa caloosheeda ku abuurmay. So waxaa maanta ii caddaatay inaan markii sanad markuu 2 jir noqdo uu noqdo, maalinta uu 2 sano u buuxsamaysto waa ka fikiri doonaa, 3 waa ka fikiri doonaa, maanta 20 na waa ka fikiri doonaa, and it's okay. Waa wax qurux badan at the same time. Waa ilmo aan kula joogin oo haddana noloshaadi ka mid ah. So maanta waxay caddaatay marka inuu noloshayda weligiiba ilmahaas ka mid noqon doono. Oh, emotional baan mismaan lahayn, emotional ma noqon, because anigu qof easily emotional u noqota ma ihi, wallahi billahi, easily emotional ma u noqdo, laakiin wow. So and waa caadi haddii aa ilmo kaa soo dhacay, xataa hadduuna dhalan noloshaadu ka mid yahay. Waa caadi haddaad xanuun dareentid.
Sidoo kale haddaad tahay qof isdiidsinayana, waxba ha isdiidsinin, waxba ha isdiidsinin, waayo waxaa iskhilaafaya maskaxdaada soo jeeda iyo maskaxdaada hurda, labada iskhilaafaya. Waayo messajadaad helaysid waad la yaabaysaad leedahay, "Waa maxay?" Waayo waxa weeye waxyaala aanaad process garayn. Huh, wallahi waa nafisay, waa nafisay. Waxyaalaha qaar marka kor loogu dhawaaqo, ninkii qof anigu haddaanan wax soo process garayn, anigu kama hadli karo waxyaalaha qaar. Laakiin maanta waan ka hadlay, manana soo process garayn. Halkana waan idinla process garaya idinka. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa caadi ina emotional noqotid, waa caadi in waxaad dareemaysa wax marka ugu horeysa waxa weeyaan guilty baad dareemaysaa. Waxaad leedahay, Ma adigaa sababay waxan? Haddii aanad waxa iyo waxaa samayn lahayn, malahaasaan muu noqdeen. Waxaa hadduusan noqon lahayn, malahaasaan muu noqdeen." Guilt ayaa dareemaysaa marka ugu horeysa. Waxba guilt aa dareemin, waa caadi weeyaan. Waxani waa qadar Ilaahay weeyaan, looma talagelin ilmahaasi uu nolosha usoo baxo, laakiin waa qayb ka mid ah. Ta kalena waxa weeyaan, ogolow naftaada u ogolow inaad process garaysid, inaad haddaad doontid, ana doon inaad hadashid, qor emotionka dareemaysid, qor. Marka waa guilt ha dareemin. Ta ugu weyni waxa weeyaan waa guiltiga la dareemo ood leedahay, Maxaa kaa qaldan?" Xataa waxaan u tegay dhakhtarka, maaragtay, maxaa la dhahaa, clinic, fertility clinic ayaa aaday. Aan dhahay, "Okay, you know what, waa inaan eegaa maxaa qaldan." Taana maan samayn isla markay arrintaas dhacday, maan samayn. Sida lahaa weeyaan, isla markay arrintaas dhacday waxaan lahaa, "You know what, markii ugu horreysay uguma talagelin, wixii dhacay waa dhaceen," because ismaan lahayn inay idamaqday amba i dhaawacday maan moodayn. Laakiin sanad kabacdi markay taasi dhacday ayaan dhahay, "Fertility waa inay aadaa." Odaygu yaaban, Maxaa u tegaysaa fertility clinic?" Waxa weeyaan clinicyadan baaritaanka ugu sameeya calashan maxaa kaa qaldan, xubnaha tarankaaga maxaa ka qaldan oo kale. Wuxuu yidhi, "Intaasoo dhan baa kasoo wareegtay, maxaad doonaysaa inaad tagtid?" Markaasaan, "Babe, waa inaan ogaado maan doonayaa se u eegaan calashaan." So anyways, adigu waa tegay baaritaankii, wax allaala wax dhiboo qabtay ma jirto. Adigu wax kasta eega, wax allaala wax dhibaad qabtay ma jirto dhehe. Waxaa idhi, "Okay, inaan ogaado maan doonayay." Haddana ilma diyaar maan ahayn markaan isa soo baadhayay. Waxaan doonaya inaan ogaado un. Waa caadi marka inaad dareensiina wax kaa qaldan yihiin. Hadaa taa dareentid, waa caadi, waayo qof bini aadanaa tahay, qof dumaraa tahay. Waa shaqadaada, waa inaad hooyo noqota, inaad wax dhasha, inaad so waxaad dareemaysaa mararka qaar, maxaa iga qaldan, maxaa iga jabay? So kama dhigno waxba kaa jabay, waa wax caadi weeyaan. Dadka qaar laba jeer isku xigay kasoo dhacaysaa, saddex jeer isku xigay kasoo dhacaysaa. Xaq baanaad u leedahay inaad waqtigaaga qaadato ood process garayso. Waa caadi weeyaan. Marka adiga waqtigaaga ayaad realize garaynaysaa, waqti adigu diyaar u tahaad realize garaynaysaa dhaawacu kuu geysto. Dadka qaar way isdiidsiyaan oo weligood xataa ma, laakiin kolleyba waan hubaa hooyo kasta oo ilma ka soo dhacay inay kolleyba ilmaha ka fikirto. Kolleyba ismaan lahayn anigu weliga waad ka fikiri doontaa. So asxaabi, taas maan doonaya maanta idinla qaybsado, inay caadi tahay oo inay bulshadeenna horta waa taboo bay ka tahay sheekadaas, taboo bay ka tahay, ceeb bay ka tahay, wax aanad afka lasoo marin karin. Ilma iga soo dhacay iyo waxyaalahaas wuu taboo weeyaan, lagama hadli karo. Waana ka hadli karna weeyaan, waa caadi. Haddaynaan ka hadal, inan yaroo dhalinyaro waxaasoo kale ku dhacaan baa moodaysa inay wax ka jaban yihiin, inay wax ka qaldan yihiin. No, waa caadi. Mararka qaar waxay ka dhigan tahay meeshii unbuunasaan uu qabsan, amba waxay ka dhigan tahay Dee ilmahaasi markuu abuurmay waxyaalaha ka qaldanaa, qasab maaha inay adiga wax kaa qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa abuurkii ilmaha ayaa wax ka qaldanaayeen. So markaas adiga dusha ha iska saarin qaladka, laakiin bini aadan baa tahay. Wan Basketkan odaygayga usoo iibiyey markuu aan uurku iskaga cusbaa. Aan waxa maan soo iibin bahayd, laakiin isku basketkaa soo iibiyey ayuu wax kastuu helo oo soo iibiyo, suuqa kasoo qaado, basketkaas ugu dhex ridayay, baby ugu dhex ridayay. Buuggan waxa weeye buugguus lahaa ku qor ilmaha yar waqtigu marayo, markuu dhasho, maalinta ugu horeysa, maalinta ilka usoo baxaan, alshaan wax kastoo cusub oo ilmaha nolosha sanadka ugu horeeya la gudooma inuu halkaa ku qoro ayuu ugu talagalay. Kaarkana meeshuu kasoo dhacay hadda waxa weeyaan message yar uu qoro aabihii, uu dhahayo dee jacaylka u muujinayo dee ilmaha soo socda uu sii qoray warqad. Waa shaqa caddaan weeyaan, dhib ma laha, laakiin odagu waa wuxuu ku muujinayo jacaylka ilmaha loogu muujinayo ahayd, dhib ma laha. Marka adigu wax kastuu helaba halkaas uu guriyey, waa toob dhe, maxay kala dhe, kan kala dhe, halkaasuba wax kasta lagu ururinayay. Kaasoo balaga sharabaadada yaryar iyo baasha madaxa lagu xidhayo, wax kastoo qurux badan ba halkaasunbuu soo qabanayay. Koofiyadaha wax wuxuu helaba halkaas buu ku guriyey, koofiyad kale, sharabaado kale. Waxa igu qosay hadda xamuurada yar cidiyaha, ilmo aan dhalin buu xamuurada cidiyaha loo soo iibiyey. Anyways, waa intaa waxaa hadhay. Iminka basketkan waanu qaadi doonaa, inan baanu ugu ballan qaadno inaanu siino, maadaama ay maanta sanad gurihii ilmaha yar ay ahaan lahayd, uu sanad ahaan lahaa. Waka hadda basketka qof wax ku falaya oo isticmaali doona ayaanu siin doonaa insha Allah. Waa idin salaamay asxaabta.